Aasay Al-Shabaab iyo argagixiso aasay dhammaan Isaaq bay ahaayeen.
Sax.
Argagixiso dhammaanteed waxay ka bilaabataa oo ku dhammaataa Isaaq bay ku dhammaataa.
Kow.
Wasiir waad garanaysaa dowladdii muxuu ahaayey ninka loo jeeday Maxamed Shiilaan iyo dowladdiisii in ka badan 10 wasiir oo lagu eedeeyey si ayda Maraykanku ku eedeysay dhammaan inay xiriir leeyihiin Al-Shabaab ama ay ka mid yihiin. Waxaa ku jiray rag maxaakiimtii hogaamiyaalaha baa ku jira oo wasiirra ka noqday baa ku jiray aana ka bixin. Waxaa ku jiray rag wiilashooda ka dagaalamayeen buu ka jiray. Yani waxa weeye waad garanaysaan wiilkii ninka la yidhahdo muxuu ahaayey Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe.
Laasaana duleedkeeda lagu qabtay wiilkiisii oo baxsada, aakhirkiina waa kii Syria lagu dilay.
Haarun.
Weligeen qof laguma dilin.
Reer dhan baad magacaabaysaa oo sheegaysaa taasna ma noqon karto.
Reer dhan iyo waa ku qanacsan yihiin reerka dhani hadday ku qanceen dhammaantood oo ay ku qanacsan yihiin oo lahaayeen ha gubato koonfur ha gubato. Haddii ay muxuu ahaaye hogaamiyayaasha Al-Shabaab carruuro dumarkoodu degan yihiin oo Hargeysa ku dhalaan, haddii kii soo dhawacma Hargeysa iyo beer lagu daaweynayo, haddii ay isaga dhoofinayaan ka dhoofinayaan meesha la Ceerigaabo intay ka dhoofiyaan buuraha Galgala saarayaan, markay soo dhaawacmaana beer iyo Burco ku daweynayaan.
Sax.
Haddaa u dambeeyey oo Aadan Sunni Hargeysay ka soo kaxeeyeen sirdoonkooda ilaa ay geeyeen, ilaa ay Jilib geeyeen.
Jilib. Xaqiiq.
Waxayna u wadaan inuu hogaamiyaha Al-Shabaab ee bedelaya ninka hadda xanuunsanaya Hargeysa jiifa, Hargeysuu jiifaaye uu bedelo.
Sax.
Yacni Al-Shabaabka la sheegayaa waa xukuumadda Somaal, xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey weeye Al-Shabaabka la sheegaya. Sidiisaba Soomaaliya ka jira. Haddii xukuumadda lasoo afjaro oo lagu soo oodo inta Isaaq degan yahay lagu soo oodana, waxaan ku caddaynayaa in Al-Shabaab la waayi doono, waayo meesha ay ka dhoofaan, meesha resource u furo, akoomada markii la baaraya Al-Shabaab wax loo maray 82 akoon oo Hargeysa ka furan baa la helay oo kuwa ugu badanaa lacagtu u martaa oo lacagta u kala transfer gareeya ah.
Kow. Sax.
Yani Al-Shabaabka la sheegayaa waa xukuumaddaas horeyse iyo dibay dambaysaba.
Horta doodan in badan bay ma taqaannaa dhacday ee ku saabsan Somaliland inay nimankaasay taageerto, inay iyaga maalgeliyeen. Dee fagaarooyinna way ka sheegeenoo wax qarsoon ma aha. Boqor Buur Madow hadda ka hor isagoo Muqdisho jooga wuxuu yidhi laba dowlad baa ka dhisan koonfur, midna annaga hogaamino waa nimankaas, midna nimankaa ma taqaannaa Daaroodkii waxaa hogaamiyo Yahawiyaha. Adna Aadan baa fagaaro ka tiri idinkii waxbarta koonfurna argixisa ha noqdaana hala qarxiyo. Waxay mar kale ka tiri fagaaro, haddaad doonaysaan in aad xornimo ku noolaataan sii daaya Somaliland oo fasaxa, idinka nabadgelya aad helaysaan. Maxamed BK fanaanaha fagaaro ka sheegay isagana wuxuu yidhi haddaad doonaysaan inaad nabadgelyo ku noolaataan iska fasaxa Somaliland. Waxaa u dambeeyey wiil yar oo aqoon-yahan la yidhahdo Aadan Sahan oo baraha bulshada beryahan dood ka waday. Wuxuu yidhi aniga oo Aadan Sahan ah, aniga Aadan Khadar ah oo Aadan Sahan ah oo Habar Jecle ka soo jeedo, haddii intaan baxo maanta aan Jirib aan tago, nimankaa waa imaamuusayaan buu dhahay. Waxay dhahayaan nin weyn baa noo yimid, ninkan baa noo yimid. Haa, because saldanadda adiga leedahay, saldanadda yaa adiga leedahay. Tusaale, aniga maanta nin reer Jubbaland ah, haddaan inta ka tago oo aan ka dego magaalada Kismaayo, garoonka Si Cabdulle Xasan aan ka dego, dee sida la iisoo dhaweynayo nin kasta mataqaanaa waa ogyahay. Sidaas si lamida maanta Aadan Sahan iyo Buur Madow iyo kuwa lamida markay ka degaan Jirib ay tagaan, dee iyagana waxaa soo dhaweynayo qoomkoodii, sooma nin kasta iyo dowladdiisaa soo dhaweynaysa. Taas marka doodaas way ogtahay, waa la ogyahay, wax cad wey. Kaaga darane nimanka dadkii soo maray, Caraale ka soo bilow. Caraale wuxuu joogaa magaalada Burco. Caraale waa la yaqaanaa, nin hogaamiyo caadi u ahaa. Labana waa la dilay, Ibrahim Afghan iyo nin kalena waa la dilay oo wax lagu dilay meeshay ahayd, maxay ahayd, Baraawe yaa lagu dilay, oo xukunkii iyagii ina gudan isku haysteen dartii baa loo dilay. Isagii sheekh kale asna ma taqaannaa yaa lala dilay oo isla iyaga ah. Kasoo tag sheekhoodii ugu weynaa, Ilaah naxariista, waa dhow dhintay, isagana Burco ku dhintay. In badan buu ku faani jiray isagana. Kan hadda jooga inaad Diiriye Aadan Sunniga hadda joogo, coldoonkii shalay sii baxsanayay, kuwii abwaanada ahaa, waxaasoo dhan maxaa hal khaanada iskugu keena haddaysan Somaliland iyo nimankaas xiriir la lahayn? Waa caddayn buuxdo oo muujinayso nimankaas iyo waxa ay yihiin. Dad baa dood kala keenay oo waxay dhaheen haddaan dhanka kale aan fiirino, Daaroodka way ku jiraan bay dhaheen, Daaroodku way ku jiraan oo muxuu ahaa ku-xigeen waxa u ahaan jiray, waxay dhaheen Axmed Madoobe yaa u ahaan jiray. Labo, waxay soo qaateen Xasan Turki oo waxay soo qaateen ninkii ahaa Dulyadayn. Dulyadayn isaga nin iska ciidan horta yuu ahaa oo wax jaga ama haynin, amiir ma hayn. Axmed Madoobe ku-xigeen buu ahaa, ku-xigeenna muxuu ahaa nabiga ma samaysanin xitaa wuu diiday. Ku-xigeen wax ma taro, hadduu ku-xigeen wax tarayo Xamza wax tari lahaa oo maanta ku-xigeen u mataqaana Xasan Sheekh ku-xigeen wax ma taraba. Ninkii ahaa Xasan Turki uu imo, isagana oday waa yeele buu ahaa, wuxuu haystay urur la yidhaahdo muxuu ahaa Raskamboni yuu haystay markii oo maxaakiimtii ahaa. Markii laga awood roonaaday oo u arkay mataqaana in ciidankoodii ay xaalad adag soo waajahday, isaga iyo ninkii ahaa Xasan Daahir Aweysba markaasay isdhiibeen oo isku dhiibeen nimanka, cabsi iyo cabsanayn darteed isku dhiibeen. Jeceyl ay jecel yihiin nimankaas umaysan gelin, xukunna kamaysan qaban, nin kasta mataqaana waa ogaa. Laakiin nimanka xukunka haya mar walbana mataqaanaa meesha markay xanuunsadaana lagu soo daweeyey Hargeysa, hubka iyo saanada militarina xagga looga keena, dee waa la yaqaanaa, waa nimankan beesha dhexa ah, nin kasta mataqaana waa garanaya. Marka haddaan fiirin dhankan beelahan Hawiye, ninka ugu saameynta badan ee hadda ka joogo waa Karatahay iyo Caldheere. Kuwaan maxay yihiin marka? Nina afhayeen buu joogaa, nina ciidanka iyo mataqaana raashinka yuu qaybiyaa. Waxa ma hayaan, waa baaba nimankaas hoos joogaan. Caldheerana wiil yar baa xukumo oo muxuu ahaa ciidagala ah oo Jirib joogo yaa xukumo. Waxaa la Yunis, waad garanaysaa, wuxuu Yunis soo sheegu ninkan sheegaa bes, wax kale ma sheegaan. Marka saldanadaas inay nimankaas leeyihiin in kasta mataqana waa ogyahay, laakiin alxamdulilah waxaa ah horto in maanta la kala soocmay oo laleeyahayba nimankan iyagaa saas ah iyo kan saasaba, in dooda ay taagan tahay horta waa alxamdulilah. Awal waa la isku milnaa, lamana kala garanayn dooda dhan loo wado. Laakiin Puntland hadda waa wasiirka warfaafinta ninka arrinta hadda ka sheekeynaya ee leh nimankaas waxaa weeye Hargeysa ayaa saldhigooda ah, 15-kii nin asaasteen Hargeysa weeye. Maraykan waxay ka cabsan Daacish iyo Shabaab intaba inay qarxiyaan, Hargeysana ma dhici karto, way qayilaan, sirdoonna ma lahan, mana la qarxin karaan, waayo dee wiilashooda u saldanada u haya, ninna dhulkiisa mataqaana ma qarxin karo. Calaa kulli xaal doodaas waxaa umalayn in wax badan aad fahanteen. Intaasaa barnaamij ku saafeynaya, daawada la wadaaga